Xaqun.
Khudbadii masaajidkaan ku dukanayo, khudbadii sheekha uu ka jeedinayay, istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan. Qoobabkaagaa kuu bannaan, sii jeedkaaga waa cajiib, soo jeedkaaga waa cajiib, carruurtaadi waa cajiib. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Ama carruurteeda ha soo bandhigto, ama xaaskiisa ha soo bandhigo, ama odageeda ha ku faanto. Hooyooyinkeennii oo dee originaalka ahaa, hooyooyinka hadda waxaa ma ka cabsi qabaaba, adduunyadii baa bedeshay. Fadlan ha isbedelin. Qolooyin waxaad arkaysaa maanta dhan camera isla dabooto, saas weeye, halkaanaan maraya, meeshaan aan kasii degi rabaa. Qoysas badan baa ku burburay, carruur badan baa u dhaawacan. Odaga hantida leh waad ku imtixaaman tahay, gabadha quruxda badan waad ku imtixaaman tahay, wax waliba waa imtixaan. Qoysasku waa sanduuq madow. Haddii mar waliba aad ku dadaalaysid bandhigga carruurtaada, bandhigga noloshaada, shay hadduu jiro ka hormari lahaa qadarta Alle, isha ayay ahaan lahayd. Il baa haysa dadka intooda badan. Alcaynu xaq. Bika asbaxnaa wabika amsayna wabika naxya. Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mowduuca isha iyo dhaawacyada dadkay u geysato waxa weeye mowduuc aad iyo aad u weyn oo dad badan si iyagoo aynan dareemaynin uu dhaawac weyn uga soo gaaray. Jimcooyinkii lasoo dhaafay, mid ka mid ah khudbadii masaajidkaan ku dukanayo, khudbadii sheekha uu ka jeedinayay, ayaa waxa uu uga hadlay isha iyo dhibaatooyinka dadka ay ku hayso. Runtii mowduuca wuxuu ahaa mowduuc aad u xiiso badan. Sheekha khayr Allaha siiyo, si fiican ayuu u faalleeyey. Arrintan igu soo dhacday marka waxay ahayd 100, 200, 300 oo qof oo masaajidka markaa ku jirtay ayaan intaas sidaa u eegay, ayaa waxaa ii soo baxday dadka ishan laga hadlayo ku dhib qaba. Inkastoo intan ay ku jiraan, haddana malaayiin kale oo bannaanka inay jiraan, laga yaabo kuwan inay uga dhib badan yihiin, muxuu ahaa ii sheeg, kuwaas kale oo iyaguna messageka uunan gaarin ama dhambaalka uunan gaarin. Waxaan go'aansaday markaas intaan meel ku qortay bal inaan ka diyaariyo muuqaal kooban oo ku saabsan isha iyo dhibaatooyinka dadka ay ku hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo dhammaanteen, laakiin ishu waa xaq, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Maadaama ishu xaq ay tahay, innagu ma nahay dadkii xaqnimadaasi sidii xaqa ahaa isaga ilaaliya goor waliba? Jawaabtu waxaa soo baxaysa maya, marka loo eego dhaqamada joogtada ah ee baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado iyo dadka sida ay friiga isaga dhaqmayaan, wax waliba oo ay ahayd inay qariyaan ama ay hoos u dhigtaanna ay bannaanka u keenayaan. Isbandhiggu waxa uu noqday wax lagu tartamo. Qof waliba qofka uu ka badan yahay intuu isa soo bandhigi karo, ama carruurteeda ha soo bandhigto, ama xaaskiisa ha soo bandhigo, ama odageeda ha ku faanto, ama toor yar gurigeeda ha soo siiso, ama ha ka hadasho ganacsigeeda, wax alla wuxuu doonaba. Isbandhigu wuxuu noqday maalmaha dambe wax lagu tartamo. Mana ogid dhaawacyada kaa soo gaaraya ama horeba kaaga soo gaaray arrimaha noocaasi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: arrimihiina u kaashta qarsoodiga. Guulooyin aad rabtaa inaad gaartid, inaad waxaad rabtaa liibaantid, inaad waxaad rabtaa waxyaabo badan gaartid, laakiin istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo waliba waxay leedahay mid xasdaya. Arrimihiina u kaashta qarsiga, qarso waxaaga, hoos u dhigo. Cidna kuma qasbano inay soo bandhigto waxa ay samaynayso, ajindooyinka ay damacsan tahay, horumarrada ay gaartay, quruxda reerkiisa, xaaskiisa ama carruurteeda. Cidna kuma qasbano, bal cagsigeeda waxaaba loo baahan yahay inaad qarisid. Ha ilaabin, qoysasku waa sanduuq madow. Sanduuqa madow, black box ayaa la yidhaahdaa, waa sanduuqa diyaaradaha ku jira. Diyaarad waliba waxay leedahay la yidhahdaa sanduuq aanan la furin inta kale. Wax alla waxa diyaaradda ka dhexdhacana wuu duubaa. Keliya sanduuqaasi waxaa loo baxsadaa diyaaraddu markuu shil iyo waxyaabahaasi ay gasho oo ay dhacday burburto. Sanduuqaasi ma burbura isaga, wuu adkaysi badan yahay. Marka kaasaa inta lasoo qaado ayaa waxaa la daraaseeyaa bal marxaladihii ugu dambeeyey, sheekooyinkii duuliyaha iyo towerka iyo wixii ay ka wada hadlayeen, buuqi dadka, halkaasaa laga dhegaystaa. Sanduuqa black boxka oo kala weeye reerku waa inuu qarsoonaa, waxaan la furi karin, la akhrin karin, la fahmi karin. Uun hadduu Alla yidhahdo markuu Ilaahay ugu talagalo, carruurta markay soo weynaadaan unbaa la arki doonaa. Warheedha, waxaanu carruur ma isagaa dhalay? Waa gabdhahan ma isagaa dhalay? Wiilashan ma isagaa dhalay? Gabadhan ma iyadaa dhashay? Horumarkan miyuu sameeyey? Gurigan ma iyagaa lahaa? Ha la yidhaahdo gadaal.
Laakiin daqiiqad waliba inaad la socotid waxa weeye waxaad u baahan tahayna ma aha, waana meelaha lagu jabay. Si fiican isaga ilaali. Istaciiduu billaahi tacaala min alcayn, fa ina alcayna xaq. Caynta ishu waa xaq. Walidaalika qofka waxaa loo baahan yahay difaac inuu leeyahay. Qofka kale muslimkana waxaa loo baahan yahay mar waliba, maadaama ishu xaq ay tahay, inuu ishiisa dadka ka ilaaliyo oo wax waliba uu arko uu yidhaahdo maasha Allah, inuu qofkaasi waxaasi barakeeyo oo baaraka Allahu fiik uu yidhaahdo iyo wixii lamidka ah. Laakiin inta badan ma dhacdo. Inta maasha Allah dhahayso soo xasuusanaysa waxaa ka badan inta aanan soo xasuusanayn. Laakiin wayba isku boqol jibaarmaanba waxa la soo bandhigayo iyo maalin walba faanka dhacaya, tabarba looma hayo dadkii. Marka maasha Allahdiba iyo diintii waxyaabihii ay faraysay waaba laysaga tegayba. Midna ha ilaabin, horaa loo soo maray waxaan. Nebi Yacquub carruurtiisii markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Wa qaala yaa bunay laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Hal irid ha ka gelina. Sababtu u leeyahy waa maxay? Irdo kala duwan ka kala gala, oo wuxuu diidan yahay carruurtaas oo inay inta waxoogaa la arko qurxoon ishuusa u diidan yahay. Marka markay irdooyin kala duwan ka galaan, mid inta ka socday, mid halkaa ka socday, lama fahmi karo. Laakiin kuwo yaryar oo gaagaabanoo qurqurxoonoo isla muxuu ah isku yara madax go'anoo mar alle markii la arko waxay u badan tahay ishu inay qabato. Maxaa lagaaga baahan yahay marka adiga? Qari muuqaal baad ka soo duubaysaa, xaflad baad u dhigaysaa, happy birthday to you ayaad leedahay. Ma garan karo meel laga keenay. Maalmaha waxay noqotay fashion in loo dhigo carruurta dhalasho. Ruuxaas xageen ka keenay? Ii sheeg. Diinta Islaamka dhalashadan la dhiganayo iyo waxani ma isweydiiso horta? Waxa kan ma noo bannaan yihiin? Ma noola ogol yahay? Xataa haddaad aaminsantao is leedahay waa iska caadi, munaasabad weeye, yaa kuu ogolaaday inaad dadka u bandhigtid oo dhan cunugan yar ee maskiinka ah? Midda kale, maxaad ka helaysaa? Mase og tahay carruurtaada dhibaatooyinka ka soo gaaraya mustaqbalka fog iyo maanta arrimahaas iyaga ah ee aad u bandhigaysid oo aad ka duubaysid, kadibna baraha bulshada aad dhigaysid? Imisaa daawanaysa, imisaa xaasid ku jirta, imisaa la yaabaysa, imisaa maasha Allah aan dhahayn? Soo ma ogid nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la hadlay? Ilaahay baa la hadlay nabigiisa. Markaase wuxuu yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dhikr wayaquuluuna inahu lamajnuun. Nabigaa looga digay calayhi salaatu wasalaam in kafarada gaaladu isha laga yaabo inay la tuuraan oo dee inay la yaabaanoo wiilkii ka soo dhexbaxay iyagoo nebi noqdayoo wax ayna celin karin wada. Marka layuzliquunaka biabsaarihim, haddii nebigii saas uu yahay, haddii lagaaga digay, haddii adkaaru sabaax walmasaa akhriso wax haddana aadan war ka hayn oo aad ku mashquulsan tahay keliya mobilekaas HD-ga ee waxa uu duubayo high definition ay tahay oo wax waliba tayadii uu soo saarayo aadan malaysan karin, ayaa intaad ku duubtid ayaad maalin walba bandhigaysaa. Cunuga fiiri, maasha Allah, hal sano gaaray, 2 jir buu soo noqday, Cabdi Caasho way koraysaa, way ordaysaa, way dhacaysaa. Yaa xabiibi, yaa dan i muraad kale koritaankiisa, yaa dan i muraad kale gabadhan quruxdeeda? Adigu ku anfacaya, laakiin ogow anficitaankii adigaa isu diidan oo nicmadii Ilaahay ku siiyey wixii lagu faray adigaa samayn la, adigaa la ordaya, adigaa bandhigaya. Ha samaynaysaas, maskiin weeye, qari. Waxaan arki jirnay, haddaad xasuustaan qolooyinkiina waxoogaa yara waaweyn ama hooyooyinka qaarkood haddaba waad aragtaan, xataa hooyooyinka marka ay carruurtooda siinayaan caanaha oo ay dibadda joogaan, waa kuwa basaasada yar wax lagu siiyo waxay ugu duubaan maro, markaasay cunuga afka u gelin jireen. Waa xasuustaa. Maxay leeyihiin mataqaan? Isha dadka, qof maskiina meesha soo mari kara, waxba aanan haysanin, cunuga iyuunan iga cawrin. Hooyooyinkeennii oo dee originaalka ahaa, hooyooyinka hadda waxaa ma ka cabsi qabaaba, adduunyadii baa bedeshay. Fadlan ha isbedelin. Asal waxaan isbedelayn baa jira, dhowrsanaantaas iyo diinta ku hoggaansamidda iyo dhaqankeenna suuban qaadashadiisa iyo wax isbedela maaha. Jooji hawada aad raacaysid. Haddii mar waliba aad ku dadaalaysid bandhigga carruurtaada, bandhigga noloshaada mar waliba, maxaad markaa sugaysaa adigu? Marka waan xanuunsanaad leedahay, dhakhtar kastaa la geeyey. Dadka qaarkood xanuunada ku dhacay waa la garan waaye, dibad baa loo qaaday, gudaa lagula wareegay, qur-aan baa la saaray, wax kasta qofkan waa la garan layahay baa la leeyahay. Dhakhtar kastoon u geyno wuxuu leeyahay waa aad buu u fiican yahay. Il baa haysa dadka intooda badan. Alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqa alqadr lasabaqathu alcayn. Shay hadduu jiro ka hormari lahaa qadarta Alle, isha ayay ahaan lahayd.
Qadartii Alle iyo ishii ayaa tartamaya. Markaasaad waxaad rabtaa inaad si caadi isaga qaadatid. Qoobabkaagaa kuu bannaan, sii jeedkaaga waa cajiib, soo jeedkaaga waa cajiib, carruurtaadi waa cajiib, odagaagii waa cajiib, beejkaagi waa cajiib, wax waliba waa cajiib. Don't do. Qari fadlan, ka daa arrintaas. Intaas markaan isla garanno oo aad fahamtid in arrimahan ay muhiim yihiin, axaadiista iyo aayaadka iyo sidaad doontid u raadso, adiga baaritaan kusii sameeya, waraysa culummada. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Intaa markaa ogaatid, hal midoo kaloo yar aan kuu raaciyo. Marka qisooyinka la wariyey waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar wuxuu arkay nin dhowr carruuruu dhalay oo isku yara madax go'an oo isla yara egag, qurqurxoon oo dibadda u sii wada. Markaasuu intuu fiiriyey wuxuu yidhi, "Maad intaad meel geysid xoogaa yar meelahan ka marmarisid oo madmadoow ah si muuqaalka uu isu bedelo?" Muxuu ka digayaa mataqaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkaas qash ahaan uu siinayaa mataqaan? Sidan ha ku sii daaynin, lacalla ay isha dadka ku dhacdo. Xoogaa yar in la foolxumeeyo. Carruurtaada foolxumeeya mararka qaarkood ma yeelaysa hadda adigu marka? Maya, seen u foolxumeeya alad? No, kab kala jeedo u geli. Adoo awooda inaad u xirtid shaar $100 ah, u xir mid muxuu ahaa $5, $3 aad laami ugod u xir, ma fi mushkila. Ka qari dadka kale, badbaadi. Ha ilaabin carruurtaada waxaad maanta u samaysid oo caafimaadkooda ah weligood way u aayi doonaan. Cagsigeedana bandhiga aad maanta u samaynaysid way ogaan doonaan, waad ka shallayn doontaa. Iyaguna markaasaa laga yaabaa inay ku habaaraan oo ay ku yidhaahdaan, "Hooyaday, aabbahay bannaanku isoo dhigay, waxa layga ogyahay fiir." Sababtoo cunuga taariikh nololeedkiisii oo dhan baa recorded aad ka dhigtay, markaasuu social media yaallaa. Aniga carruurteeda waaweyn ee dhowr iyo 20 jirada ah iyagoo guurguuranayaan hayaa, iyagoo muxuu ahaa ii sheeg meelaha qaqabsanayaan hayaa, iyagoo dhacdhacayaan hayaa. All waxay igu jiraan systemkayga, waan fiirsadaa. Ayaan dhaxasaan qaar ka mid tusaya, waxaan dhahay, "Markaad guursatid ayaa waxaan tusayaa xaajiyadda inaan bandhigo." What's the point? No, it's nothing. Weligaa Ilaahay sooma bandhigin, alxamdulilah, Ilaahay baa i waafajiyey. Laakiin waxaan ogahayba xataa haddaan soo bandhigo oon ku faano, yaa dan iyo muraad kale? Cidna dhibna wuu iga imaanaya. Aan kula wadaaga marka tallaabooyinkan laga yaabo inay ku anfacaan, qaladaadkii kaa dhacayna laga yaabo inaad hadda sixi kartid. Kow, qarso arrimahaaga. Sideedaba mabda' ka dhigo umuurahaaga mar waliba qarsi, qof u saaxiiba noqo. Arrinta labaad ee muhiimka ah, jooji soo bandhigista carruurtaada, xaaskaaga, odaygaaga, nicmooyinkaaga, quruxdaada, aqoontaada. Waxba ha soo bandhigin, iska dhaaf waxaas, waxba ha soo bandhigin, jooji. Sababtoo ah number kow, cid u baahan ma laha. Number labo, dhib ayaa kugu jiraba. Qolooyin waxaad arkaysaa maantana camera isla dabooto, saas weeye, halkaanaan maraya, meeshaan aan kasii degi rabaa, bishan waxaasaa rabaa inaan sameeyo, qorshooyinka ii dejisan waxaa ka mid ah, akhyaaray, asxaabi aan idinla wadaago. Who cares waxa aad ku guulaysanayso? Who cares qorshooyinka aad leedahay? Yaa dani muraad kale? Nobody. Sidaa isu malaynaysidna maba tihidba. Haddaad isu malaysid inaad buuro kale haysid, no, waxaa tahay male. Haddan kuu sheegayaa, isdeji tartiibtaada. Arrinta saddexaad ee ku dadaalaysa waa maxay? Baraha bulshada waa baraha shayaadiinta. Ha ilaabin, is uruuri, is ilaali, ka daab meelaha aad taal, ka daa waxyaabaha aad bandhigaysid. Wax la sheego iyo wax la qariyaa jira. Don't do, ha samayn arrintaas. Arrinta afraad ee ku dadaalaysa waa maxay? Ha ka tegin adkaarta subaxa iyo midka galabta. Ku dadaal adkaarta. Saaka markaad soo kacday, fii dimmati Illaahi gal, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa gal, isxirxir, isxijaab. Tabar ma lihid. Si kastoon u dadaalno, shayaadiinta waa naga xoog badan yihiin. Si kastoon u dadaalno, waxa weeye howl baa dhacaysa. Laakiin dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uuna barayaan lagaa waayin. Subaxii markaad soo kacid, adkaaru sabax walmasaa.
Xisnu Muslimkay ku qoran tahay, jeebka ku wado, hayso, mobilka ay kugu jirtaa, soo dejisa, hadda akhriso. Ma xifdisani, Carabiga kuma fiicni, isoo af Soomaaliya ku akhri. Af Soomaali ma aha, anigu af Soomaalina ma aqaano, English iyadoo ku akhri, Faransiis ku akhri, akhri. Niyadaa lagaa rabaa. Subaxii meesha aad shaarka ka gashanaysid, jaakadda iyo cambuurka iyo cabaayadda aad ka gashanaysid, sidoo kale u xiro adkaarta subax waliba. Arrinta shanaad ee ku dadaalaysa mar waliba waxaa ka mid ah, ogow inaad u abuuri kartid carruurtaada mustaqbal mugdi ah, mustaqbal aan fiicnayn ayaa carruurtaada u ogaanaysaa. Haddaad duubtid taariikhdooda oo dhan oo aad bandhigtid, berri waa lagu xifaalsan karaa foolxumadoodii, qaabdarradoodii, waagii uu yaraa meeshuu la'aa, ama sidii waagii hore loo kolkoolin jiray oo haddana noloshu uga dhacay. Sawiro maanta way isku kaa dul saaran tahay, cunugaagiyaad bandhigtay, berri laa qadar allaah duruuftii baa ka daba timid, isagoo dhulka yaalla, ma taariikh horuu ku noolaanayaa? Murugay u tahay. Saas bay ku noolaayeen, anigu maxaasaan iga dhigay? Stress iyo howl kale ayaad u abuuraysaa. Waxyaabaha carruurta aadka iyo aadka u dhiba waxaa ka mid ah faanka cidlada ah. Jooji faanka cidlada ah, waxba ha ku faanin. Hada almiskiin risiq Ilaahay ku siiye wey, nicmooyinka uu ka mid yahay lagu siiyey. Nicmadaas waxay kaaga baahan tahay xifdis, xifdi nicmadaas. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah xanuunaa laga qaadaa, waa lagu jiradaa, isha godaa loo galaa, god neef geela ayay waxay dhex gelisaa baa la yidhi dheriga, oo micnaheedu yahay way dilaysaa. Maxaa marka qof bini aadanu maskiina oo sabi ah ayaad rabtaa inaad saas intaa u wadid maanta dhan, ikhtiyaar aanan lahayn? Markuu meelaha ku dheelay waad duubaysaa, waad la ordaysaa isla markii, deg deg qof kastaa u bandhigaysaa. Jooji, ha samayn. Yaraantiisii wax badan oo laga ogaado, weynaantiisii ayaa dhib ugu jira. Xataa mustaqbalka family issues haddii la dabageli maago cunugaaga ama ceeba la rabo in loo sameeyo, ogow wixii laga abuuri lahay, wixii loo sameyn lahaa o dhan adaa sii diyaariyey. Everything recorded maadaama ay yihiin, si xun baa loo adeegsan karaa, because reerkaagii black box meeshuu ka noqon lahaa, sanduuqii madoobaa ee diyaaradda ku jira ee wax ku jira iyo wax kale aan la kala ogeyn, adigaa waxaa ka dhigay wax bannaanka yaalla oo qof waliba uu fahmi karo. Haddii aad aragtid iyagoo ammaanaya cunugaaga ama carruurtaada ama odagaaga ama adiga ku ammaanaya ama wax kaa sheegaya, maasha Allahna ayna dhehayno, ammaantu ay la tagto, u qaba adiga, maasha Allah dheh, u qabo, soo xusuusi qofka, adiga dheh. Ugu dambayntii, arrinta toddobaad ee muhiimka waxa weeye, ka saar wixii hore aad u soo dhigtay baraha bulshada ee kaa fakaday ee aadan ogeyn. Badbaadi carruurtaada, isbadbaadi adiga. Carruurtii markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya dadka carruurta leh, laakiin adigan dhallinyarada ah ee carruurna aan lahayn, wax walibana bannaanka ay ku yaallaanna, it's never too late, waxba maadan daahin. Please is uruuri, hadda soo qabo profilekaaga, adaa awood u leh, ka saar wax alle waxa ku jiro, iska tir, sababta waxba kuuma tarayso. It's nothing. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa khayrka inuu na waafajiyo dhammaanteen. Ishu waa xaq, dhib badan ayaa nooga yimid, dad badan ayaa sariiro u saaran, dad badan baa ruuxdoodii u waayey, reero dhan baa ku kala tegay, qoysas badan baa ku burburay, carruur badan baa u dhaawacan, mustaqbal badan oo ifaya ayaa mugdi u galay iyada darteed. Adkaarta aan ku dadaalno, Qur-aanka akhriso mar waliba, mar waliba feejignow. Waddadaad socotaa soo maaha, bidix iyo midig fiiri, khalaas. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik, akhri. Bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتي علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Tiri, akhri, wad, أستغفر الله، أستغفر الله. Afkaaga yuunan istaagin, sababtoo dagaal baad ku jirtaa. Waa inaad u dhaqantaa sida adigoo dagaal ku jira, sababtoo nolosha oo dhan waa imtixaan. La soco, nolosha nicmada lagu sii waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan. Ma waxay kula tahay in la iska socdo? No. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Wax waliba waa la isku imtixaamaya. Okay, ولنبلونكم waa laisu sheegay, ma la isdhaafayo. Quruxda, bilicda waxaad aad leedahay, hadduu Alla ku inta meelaha isfiirisid aad isruxaysid, waa imtixaaman tahay. Carruurta yare lagu sii waa imtixaaman tahay.
Odaga hantida leh waad ku imtixaaman tahay, gabadha quruxda badan waad ku imtixaaman tahay, qoyska kale xir waad ku imtixaaman tahay. Wax waliba waa imtixaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noloshan iyo tan dambaba noo fududeeyo. Hadaa wabilaahi towfiiq. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, qaybta commentiga ku soo qor: ma jiraan dhacdooyin aad xusuusan kartid dad isha isaa u waxyeelays? Ma jiraan tallaabooyin adiga aad qaadid oo arrimahaas noocaas oo kale aad uga hortagtid ama isaga badbaadisid mar waliba? Sidoo kale, haddii aad awoodid inaad dadka la wadaagtid aragti tayda ka duwan, kabaysa iyo wixii la midka, commentiga ku qor fadlan. Intaad iska fiirsid keligaa ha isla yaabin, malaayiin kale ayaa ka faa'iidaysan karta. La wadaag dadka, u dir hadda guruubyada aad ku jirtid, la wadaag, qaybi, ha isku koobin adiga. Sababtoo ah sida masjidka aan u joogay ee dhowrka boqol keliya ay aan u wada dhegaysanaynin sheekha oo qof walba tiisa ugu dabaqay oo aan uga damqaday ayaa loo baahan yahay adiguna inaad uga damqatid oo aad gaarsiisid malaayiin. Sababtoo muuqaalada qaarkood oo aan soo dhigay waxaan arkaa isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib ayagoo fiirsanayaan 500, 400, 600 oo kun oo views kala duwan sawiro. Marka waxaasoo dhan ajir baad ku leedahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo saara miisaankeena xasanaadka. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.